Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mowt baynu wada joognaa. Caawa maanta waxaa geeriyooday galabta Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Salaadiinta farakutiriska ee ku suntan nabadda iyo halganka ayuu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somaliland, khaasatan shacbiga reer Hargeysa, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ubadkiisii, oohyihiisii, asxaabtiisii iyo saaxiibadii oo dhan, oo Mujaahid Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ag taagan oo uu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri xaqa oo aynu ku wada xukumannahay, waynu kala horraynaynaa uun. Waxaynu leenahay dhammaanteen samir yeman Allah inaga siiyo. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale wuxuu ahaa suldaanada kuwii aan islahaa da iminka malaa intii harqadda lahayd ba kuwii ugu dambeeyey buu ka sii mid yahay. Ilaahay naxariistii ka waraabiyo, qabriga Allah waasiciyo, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii, dhammaan ummadda reer Somalilandna samir yeman Allah ka siiyo. Waxa aynu u wada joognaa taasoo kale inana waa ku cibro qaadasho inshaa Allah. Waxa keliya ee maanta aynu tari karaa waxa weeye inaynu u ducayno uun. Waynu u ducaynaynaa, berri toolina insha Allah waynu soo sogotoynaysaa, godkiisaynu geynaynaa. Dhammaanteenba geeridaas tiiraanyada leh oo aynu murugadeeda muujinayno si qaran baynu u aasaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland galabta ku geeriyooday marxuum Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland kuwooga ugu faca weyn leh, taariikh dheer lahaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhismihiisii iyo nabadayntiisii iyo taabagalnimadiisiiba ka soo qayb qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka u horreysa waxaynu u weydiinaynaa naxariis waasica, tarakadii uu ka tegeyna Ilaahay samir kaamilaha ka siiyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doco ahaanna qoysaskii iyo sawjooyinkii uu ka tegey Ilaahay samir jamiila Allaha ka siiyo. Waxaad og tihiin marka aasaska sidaasoo kale ay dhacaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayay waajib ku tahay in waxa weeye loo dhannaado tacsidiisa, habmaamuusku lahaana loo dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta berri ah ayaynu janaasadiisa salaada duhur xabaalaha masallaha lagaga tukan doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu Jannat alfirdows alaclaa geeyo. Qaran ahaanna maanta waxaa halkan taagan wasiirkii arrimaha gudaha ahna guddoomiye xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, barasaabka caasimadda, maayarkii hore, xogayaha dowladda hoose. Dhammaanna waxaa xilligaasi loo taaganya waxa weeye in la gelbiyo, la qorsheeyo aaskiisa haddii Ilaahay idhaahdo maalinta berrito ah uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sagootin doono. Waxaynu leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidii madaxdii iga horreysay ee halkan joogtay ay u sheegtay, waxaa maxaanku idhahday galabta halkan ku geeriyooday magaalada Hargeysa marxuum Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Marka ugu horeysa qaranka reer Somaliland dhammaantii bahdii soo halgantay ee uu ka qaybta ahaa iyo gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday intaba waxaan leeyahay dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Suldaan Barrena waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii jannada, Jannat alfirdows alaclaa, in Ilaahay ka waraabiyo. Suldaan Barre salaadiintan qarankuu ka mid ahaa, waxuu ka mid ahaa dadkii soo halgamay, halgankii dalkan qeybtiisa weyn ka soo qaatay. Waxau ahaa dadkii nabadeynta Iyo dhidiba u aasidda qarannimada reer Somalilandna qeybtiisa ka soo qaatay. Geerida waa la wada marayaa, taasaa isagana galabta u timi. Waxaanu leenahay markaa naxariistii jannada alla oo naxariistii jannada Allaha ka waraabiyo, qoysaskii iyo ubadkii uu ka tegey iyo caayiladii uu ka tegey waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haydinka siiyo, isagana naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Mas-uuliyiintii hawshan ilaa iyo maanta qabanqaabinaysay oo iminka halkan joogta, oo ka mid yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga, barasaabka gobolka, xogeyaha dowladda hoose iyo rag kaloo fara badan oon iminka halkan taagnayna oo maanta qabanqaabadii aaska xaafad ahaan u diyaarinayana, iyagana waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay iclaamiyeen in berrito salaada duhur lagaga tukanayo xabaalaha Masallaha. Halkaasaa dowladda Somalilandna ka qayb gelaysa, madaxweynaha iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golayaasha kale ee qaranka. Caawadana madaxweynaha, ragga halkan taagan oo hadda naga maqan yahay wasiirkii tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta iyo intayda halkan joogto madaxweynuhu hogaaminayo na qoyskii iyo caayiladii iyo gurigiisi baan soo marnay. Berritana aaskan ka wada qayb galaynaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa Bare taariikhdiisii halganka iyo tii nabadgelyada ee dalka uu ka lahaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, innakana samir iyo iimaan haynaga siiyo, caayiladiisiina samir iyo iimaan haynaga siiyo. Qolada qabanqaabinaysana hawshii qabanqaabada ay gashayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay naxariistii jannada Suldaan Barre ha ka waraabiyo. Ilaahay Suldaan Barre naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Qoyskiina waxaan leenahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawal khayr qabana Allah ha idinka siiyo. Intaasaynu ku badbaadinaynaa, naxariistiisii jannadana Ilaahay baynu weydiinaynaa.